Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa ka socda deegaano u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa halkaas baaritaano ka wada, waxayna saldhigyo cusub ka samaysteen tuulooyin ku yaala halkaasi. Howlgalladan ballaaran ayaa intii ay socdeen waxay ciidamadu ku soo qabteen dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waxa ayna baaritaano ku wadaan dadkaas ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee howlgallada wada ayaa tuulooyinka qaar kula hadlay dadka deegaanka, iyagoona ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si deegaanadaas looga saaro ururka Al-Shabaab. Ujeedka howlgalladan ayaa ah sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaas iyo guud ahaan dalka, loogana hortegi lahaa weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayaan goobaha shacabka iyo saldhigyada ciidamada. Howlgalladan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka amniga ay ku doonayaan inay ku cirib tiraan ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa maalmihii u dambeeyey beegsaday saldhigyo iyo deegaano muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobollada dalka, iyadoona lagu dilay howlgalladaas xubno badan oo ka tirsan kooxda, waxaana lagu xoreeyey degmooyin badan iyo tuulooyin dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab horay u maamuli jireen. Waxaana la soo wariyey in xarumo muhiim ah oo kooxahaasi ay ku diyaari jireen waxyaabaha qarxa ay burburiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah.
Maryan, Hayah, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burobiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211 ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.